Achana naye.
Wixii inta laga siinaya siinina.
Maxaa un la siiyaa sama boosho?
Boosho wax walba la siin karaa boosho.
Hilib ma cuna?
Booshada hilib.
Unaona barki, unaona hii ngozi mbuzi.
Oo.
Waa loo kariyo duurka waa la siiyo.
Sasa tata amepigwa nini kilo 1 wali.
Na maji nakunywa?
Haiendi.
Bebe xambaari ama.
Hii ni kubwa unajua.
Hii kitu ni kubwa. Kabisa. Wacha pate maji.
Haa.
Achana naye.
Wixii inta laga siinaya siinina.
Maxaa un la siiyaa sama boosho?
Boosho wax walba la siin karaa boosho.
Hilib ma cuna?
Booshada hilib.
Unaona barki, unaona hii
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, warbaahinta dalka Kenya iyo midda Soomaalida intaba waxaa qabsaday muuqaalkan. Hooyadaas Soomaaliyeed waxay ku dhaqan tahay deegaan hoostaga magaalada Garissa. Waxay sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah inay aragtay harmacadkan oo yar oo hooyadii ma dhimatay ma la dilay lama garanayo, laakiin isagoo yar oo meel yaalo. Waan ka danqaday bay tiri, waan soo qaaday, gurigan keenay, caanaan marka hore ayaan siin jiray, kadib markaan hilib iyo caano iyo wixii aan u helo ayaan siinay. Muddo 2 sano ah yuu la noolaa. Labadaas sano si fiican bay u xanaaneysay, waa kaas arkaysaan quruxda badan. Labadii sano intii ay haysay ee waxaa soo baxday marka dadkii la deganaa yaa waxay dhaheen bahalkana dhaafi, bahalkan ma arki karo, bahalkan muxua ka wad meesha. Haddee muxuu idin yeeli, wuu iska xiran yahay, anigu mataqana ila ciyaaraya, dhib idinkuma hayo, deegaanka dhib kuma hayo, maxaa keenay dhibaata oo aan bahalkan isaga ah aan isku dhaafinaya? Iyadana de way la saaxiibtay, wehel buu u noqday. Shay kasta haddii mataqana aad la saaxiibto, masna ha noqdo uu wehel kuu noqdo, maqnaashihiisa dhibaatay kugu sugnaanaysaa. Dadkii marka waa dacwoodeen, dowladdii u dacwoodeen, way u sheegeen, waxay dhaheen islaantan halka ku nool ee aan dariskan nahay waxay haysataa xayawaan, xayawaankaasna waa halis, dee hana laga qabto. Ciidamadii marka duurjoogta ayaa markii imaaday, way arkeen iyagoo weliba ka cabsanaya, way fiiriyeen, way arkeen baalkii mataqaanaa. Marka maamadi waxaa la yidhi dhegeyso, baalka hadda waa weynaaday, 2 sana haddii aad soo heysay, hadda waxaa loo baahan yahay marka annaga la wareegano mas-uuliyaddiisii intaa kaaga dhanato, wixii aad soo siisay siisay, soo korisay, ajir ka heshay, soo maha, maca salaam. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo innaga kala wareegnay, dowladda mataqaanaa hawsha iyada yaa gelaysa. Kadib marka dowlad baa arrintii yaa la wareegtay, waxaana la yidhi waxaa la geenayaa baagga xayawaanka ay ku nool yihiin, halkaas lagu dhex sii deynaya, duurkiisaas ha galo, hala noolaado mataqaanaaye muxuu ahaa xayawaanka kale duurka ku jiro. Waad ogtihiin Kenya duurjoogta waa la xanaaneeya, ciidan gaar ah oo ilaaliyo ay leeyihiin. Ciidankaas haddii xayawaan ka mid a xayawaanka duurka joogo aada disho, waxaa lagaa qaadi digadiisa. Haddii adiga uu ku dilo ama uu xoolo kaa dilana, Adigana waxaad bixinaysaa, waa lagu xiri, xataa waxaad bixin maysa, waa xarig. Inaad disha lama ogolo. Hadduu adi wax kaa dilana, waa inaad keentaa wixii uu kaa dilay, kadibna mataqaanaa markaa iyada ah iyo noqon in lagaa bixiyo mataqaanaa magti ee lagu siiyo. Marka hooyadaas Soomaaliyeed dadka aad baa loola yaaba, mahamo meel tuulo ah joogto oo cid wax badan ka caawin aan jirin, in xayawaan noocaas ah oo dilaa ah inay korsato oo iska haysato, dadkii aad ba ula yaabeen, aad baa loola yaabay. Laakiin ha noqote waxaa weeye xayawaanka waa la korsadaa, xayawaanka waa la korsadaa, wuuna kula noolaan karaa. Haddaa korsato wuu kula noolaan, laakiin waxay ku xiranta mar walba xanaanada adiga aad siinayso iyo qaabkaad u tababarayso. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin waxaa jiray Kenya, wuxuu ku hayay mataqaanaa libax yar buu soo koriyey. Markuu soo koriyey oo muddo 4 sano meelahaas gaaray buu iskaga tegey, muddo ka maqnaa, uu soo noqday. Maalinkii dambe ninkii dalxiisaha la socdaba libaxa soo booday, shuu ninkii buu arkay, isku duubay, ilin baa ka daadanaysa bahalka, ilin yaa ka daadanaysa. Waxaad garan kartaa marka kalgaceylka iyo u qabay uu soo koriyey. Dadka waxay moodaya ninkii inuu bahalka inuu dilay ayaa la moodaya, laakiin ma jirto. Kalgaceylkii uu kusoo koriyey, la ciyaarka uu la ciyaari jiray, wixii mataqana isaga xasuusan yahay. Xayawaanka inta badan abaalka way gudaan, aadamaha kale mataqaanaya maaha. Aadamaha qofaad abaal u gelaysaa, wax badan u qabanaysaa, haddana waa jizaar. Waxaad moodaaba inuusan weligii abaal aad u galinba, ood moodaba shaygan aad u sameynaysaba inuu yahay waajib ku saaran inaad u sameyso, inaad asaga u xisaanfasho, asaga aad abaal u gasho, inay tahay waajib ku saaranba inaad u sameysaba ayaad moodaaba. Se u dhaqmaya markaa dadka qaar markaad aragto waad yaabaysaa. Marka hooyadaas Soomaaliyeed ee baraha bulshada sidii weyn u qabsatay, gaar ahaan warbaahinta dalka Kenya, waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyo. Kolley ajirkiisa mataqana waa shaqaysatay. Nabi sal slam wuxuu yidhi beer kasta oo qoyan qofkii mataqana wax siiya ajirkiisa mataqana waa helayaa. Marka waa shaqaystay, maantana mataqaana mas'uuliyaddiisii way kaa wareegtay, dowladda ku wareegtay. Hadduu hadda wax dilay iyo hadduu wax sameeyey iyo kulli dowladda mataqana arrintaa ee maanta ayay u taallaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeya daawla wadaaga saaxiibadeen.